Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahinta dagaalka maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascanood, wararka laga helayo iyo eedeymaha labada dhinac, saraakiil uu hogaaminayo taliyaha aagga magaalada Burco waa magaalada Ceerigaabo oo ku wajahan aagga Laascanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan. Beesha Cumar Wacaysna waxay wareejisay xoolihii ugu badnaa oo ay ugu tala gashay in loogu deeqo ciidamada difaaca ku jira. Maxay tahay tillaabada laga qaadayo askarta falalka aan wanaagsanayn ee anshaxumada ka wada magaalada Laascanood? Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanada ay qaateen xogagaasi. Dagaalka Shabaabna weji kale ayuu yeeshay, iyadoo weliba militariga Soomaaliya ay markaan u dabaaldegayaan saacadaha soo aadan sida ay ku dhawaaqeen natiijadii ugu ballaarnayd ee bilowga wejiga labaad ee dagaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Soomaaliya iyo Suudaan oo dhexda u xirtay sidii loo burburin lahaa cunaqabataynta hubka, xaaladda colaadeed ee ka shidan dalka Suudaan oo markaan dhinacyadu ay gulo kala sheegteen. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Falowgare oo sheergare bay kala wadaag saaxiibada, aragtidada qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna wararka laga helayo bariga magaalada Laascanood iyo dhinaca galbeed ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka militariga Somalilan oo maanta u ruqaansaday qeybo badan oo ka tirsan aaggaasi iska horimaad uu dhex maray ciidanka xogaga dib u xoreynta ee aagga SSC, kuwaas oo sheegay inay iska caabiyeen militariga Somalilan oo isku dayay inay weerar kusoo qaadaan maanta fariisimada iyo sidoo kale difaacyada hore ee magaalada Laascanood. Sida ay sheegeen saraakiisha SSC laga soo xigtay, dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii militariga Somalilan ay usoo ruqaansadeen difaacyada aagga bari iyo sidoo kale aagga galbeed ee magaalada, iyagoo halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay isku dhaceen ciidanka xogaga SSC, kuwaasoo difaysyo iyo sidoo kale difaacyaba ka samaystay duleedyada magaalada, islamarkaana kala hortagay rasaas ciidanka Somalilan oo isku dayay in ay meelo kala duwan oo duleedyada magaalada ah isku kala bixiyaan. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya inay jiraan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliska militariga Somalilan xogaha laga helaya waxay tilmaamayaan in ay usoo kalaheen ama ay usoo ruqaansadeen sababo la xiriira in aaggaasi ay ka raadiyaan meydad askar aan weli lahayn raqdooda iyo ruuxooda, islamarkaana labada dhinac aysan weli soo bandhigin, balse la aaminsanaya inay ku dhinteen dagaaladii hore. Sidoo kalena militariga Somalilan xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in ay u ruqaansadeen sababo la xiriira sidii ay kaga hortegi lahaayeen khatar walba oo kaga soo wajahaan dhinaca magaalada Laascanood, kadib markii ay ku war heleen in ciidanka Harti oo si weyn isku abaabulay ay isku diyaarinayaan dagaal adag oo ay ku qaadaan saldhigooda Gooja Cadde iyo sidoo kale difaacyada kale ay ku leeyihiin aagaga kala duwan. Dhinaca kale, militariga Somalilan ayaa waxay sheegeen in ciidankooda oo roonda ku jira islamarkaana isku diyaarinaya inay xaqiijiyaan nabadgelyada deegaanada hoostaga magaalada Laascanood ayay sheegeen in ay weerar gardarre ah kala kulmeen ciidanka SSC, kuwaas oo carqaladeeyey ciidamadii ku jiray howlgalka, waxayna sheegeen in ay jawaab adag ka bixiyeen islamarkaana ay iska caabiyeen sida ay sheegeen kooxdii weerarka iyo rasaasta kula qamaantay. Militariga Somalilan iyo sidoo kale xoogaga SSC ayaa waxa ay laba jibaarayeen gulufka dagaal ee aagga magaalada Laascanood, iyadoo weliba saacadaha soo aadan laga cabsi qabo in labada dhinac ay gacanta iskula tagaan, islamarkaana midba midka kale uu isku dayo in uu ka maquuniyo aagga Sool, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey loo diyaari garoobay dagaalkii ugu xooga badnaa uguna cuslaa. Si walbaba ha haatee, labada dhinac midkoodna ma sheegin wax khasaare ah oo ka dhacay ama ka dhashay iska horimaadyadii maanta dhacay. Dhinaca kalena waxaa soconaya gurmadyo kala duwan oo ay sameynayeen beelaha dhinaca SSC, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey xoolihii ugu badnaa ay wareejisay beesha Cumar Wacays oo dooneysa inay ka qayb gasho howlgallada ciidan ee ka socda duleedyada kala duwan ee magaalada Laascanood. Waxa ay wareejiyeen xoolo iskugu jira geel iyo ari oo ay ku wareejiyeen guddiga loo xil saaray arrinta la xiriirta taakulaynta ciidamada iyo sidoo kale xoojinta tirada dhinacyada kala duwan, waxayna wareejiyeen hal tiro oo ari ah ama 100 neef oo ariya iyo sidoo kale 20 neef oo geel ah oo ay ku wareejiyeen guddiga 33da ah ee la xilsaaray ama u xilsaaran howlaha hirgelinta mabaadi'da lagu aas-aasayo SSC madax bannaan.
oo aan Somaliland maamulinin. Waxaana ay sheegeen in ay u baahan yihiin in la dardargeliyo waajibaadka saaran xogag la magac baxay Hiil Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaas oo uu dul saaran yahay waajib culus oo ah inay ka falceliyaan hab walba iyo qaab walba oo dagaal iyo weerar oo lagu soo qaaday magaaladaasi. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baaqday wafdiga ka socday Somaliland, kuwaas oo la filayay inay soo gaaraan magaalada Oog salka marka ay soo marayaanna ay xaaladda dagaal isbedesho, islamarkaana ay la kulmaan nidaam dagaal oo socda, iyadoo weliba guddigaasi loogu talagalay inay qabtaan wakhtigaasi shir ay ku xaqiijinayaan in la weeraray iyagoo ku sugan aagga jiidda hore ee ciidamada, islamarkaana doonayay inay xal u raadiyaan colaadda ka jirta aaggaasi. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay qorshe ciidan oo ay dabada ka riixayaan mas'uuliyiinta kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo doonaya in ay mar un gacanta ula tagaan ciidamada isbahaysiga culus ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida xogaha aanu ku helayno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo arrimaha gudaha ayaa ugu muhiimsan wasiirada loo xilsaarayo in ay gaaraan jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba wasiiradaasi ay doonayaan in ay soo bandhigaan xaalad dagaal iyo weerar toosa oo lagu qaaday xilli ay ku sugnaayeen jiidda hore ee ciidamada. Wafdigan ayaase u muuqda inay dib uga dhaceen, iyadoo weliba la aaminsan yahay inay saacadaha soo aadan ay kusoo wajahan yihiin deegaanada gobolka Sool ee dagaaladu ay ka jiraan. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya markan in ay jiraan ciidan badan oo kasoo ruqaansaday dhinaca gobolada isla Sanaag iyo sidoo kale aagga magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in ciidan kala taageersan labada dhinac ay abaabul ka wadaan aagga gobolka Sanaag, magaalada xarunta oo gobolkaasi Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalooyin kale ayay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyadani, aba ugu cuslaadeen dhinaca Badhan iyo aaggaas oo ciidamo culus ay kasoo ruqaansadeen, halka deegaano kalena ay ku howlan yihiin arrintaasi. Taliyaha aagga magaalada Ceerigaabo ee Somaliland ayaana qorshahan hoggaanka u haya, islamarkaana doonaya in la kordhiyo tirada ciidamada Somaliland ee ku sugan jidda hore ee dagaalka. Dhinaca kalena wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in militariga Soomaaliya ay gaareen dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa, iyagoo burburiyey maanta fariisimo kala duwan oo ku yaalay bartamaha Soomaaliya. Waxay ciidanku ay burburiyeen saldhigyo ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada Beledweyne, kuwa hoostaga magaalada Buulobarde iyo sidoo kale aagga magaalada Ceelbuur oo militariga Soomaaliya ay la wareegeen deegaano kala duwan. Waxay soo bandhigeen dhufeysyada iskugu jira godadka iyo sidoo kale meelaha ay qoteen oo ay doonayeen in ay iskaga difaacaan xogaga hubeysan ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo doonaya in ay tigidhada u siibaan ururkan iyo jiritaankiisa, islamarkaana ay ka takhalusaan maalmaha soo aadan. Waxaana militariga Soomaaliya ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay u dabaaldegi doonaan guul hordhaca oo laga gaaray dagaalka, taas oo qaar badan oo ka mid ah hoggaanka sarsare ee Shabaab ku qasbaysa in ay iskaga cararaan deegaanadaasi. Waxay sheegeen in ay dareemayaan in qaar badani ay doonayaan inay safar galaan, iyagoo weliba u baxsanaya dhinaca gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale kuwo kale oo doonaya inay dalkaba iskaga tagaan oo ay galaan meelaha ay ka dagaalamayaan ururada Alqaacida. Sida la aaminsan yahay, doonyo ayaa waxay u kala daabuli doonaan bartamaha Soomaaliya ee dhinaca koonfurta ee dhanka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay doonayaan in amiiro iyo saraakiil kala duwan ay ka degaan marka ay xaaladdu u muuqato mid sii wereereysa. Si walba ha ahaatee, militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ayagu ay u barbardhigi doonaan islamarkaana ay wajihi doonaan nooc walba oo dagaal oo kaga yimaada ururka, islamarkaana ku aadan in ay iska difaacaan ciidanka militariga Soomaaliya ee ku socda aaggaasi. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin weeraro culus oo lagu qaado marka ay fariistaan ama ay meel degaan, balse waqtiyada hore ee sida tooska ah la isku soo weeraro waxaa dhacda in militariga Soomaaliya inta badan ay iyagu gacan sarreeyaan goobaha dagaalka. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in saacadaha soo aadan looga dhawaaqi doono magaalada Dhuusamareeb in lasoo afjaray howlgalkii dhinaca Galmudug, islamarkaana gacanta lagu dhigay magaalooyin badan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Marka lasoo afjaro joogitaanka xubnaha ururkaasi ee dhinaca magaalada Xaradheere iyo deegaanada hoostaga iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee hoostaga Galhareeri iyo Ceelbuur iyo Dhuusamareeb ama Gurceel, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan kooxaha hubeysan.
Waxaana la aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo wax badan ka bedeli doona xaaladii ka jirta aaggaasi. In qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ay isku diyaariyaan una diyaargaroobaan weerar culus oo lagu sifeynayo dalka, ammaankiisana lagu xaqiijinayo ayaa la tilmaamay inay tahay mid ahmiyad weyn leh. Arrinta dagaalada ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda federaalka oo kaashanaysa qaar ka mid ah saaxiibadeeda ay ku howlan tahay sidii ay usoo afjari lahayd dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan. Gudaana daawad, intaa waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawadeen ugu cusubtaha muuqaalka, sheer garee, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose nagu rab ku xirno Dhambaalka Wararka, follow garee. Nabadgelyo.